Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo si xun loogu bahdilay safarkiisa Itoobiya, ceeb iyo fadeexo weyn Damuljadiid ku qabsatay Addis Ababa, Abiy Axmed oo xabsi guri ka dhigay wafdigii la socday Xasan Sheekh Maxamuud oo qaarkood uu sheegay inay u shaqeeyaan sirdoonka Masar, iyo kulamada xasaasiga ah ee halkaas ka socda ayaan ku eegaynaa warkeenan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xun loogu bahdilay safarkiisa Itoobiya xilli ceeb iyo fadeexad weyn Damuljadiid ay ku qabsatay gudaha magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga horkacayo ayaa gaaray dalkaasi ee Itoobiya. Hase yeeshee waxaa hadda soo baxaya in lagu bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegay gudaha dalka Itoobiya. Aan si kooban u yara eegno safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa halkaas uu ka doonay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaas oo uu kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Booqashada madaxweynaha oo horey loo ogaa ayaa waxa ay ku qotontaa dhammaadka xalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo khilaaf hoose uu ka dhex taagan yahay. Xasan Sheekh ayaa wadahadallo gaara la yeelan doona Abiy Axmed oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimo kale, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa madaxda dalka Itoobiya la yeelan doona wadahadallo iyo sidoo kale kulamo ku saleysan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan xal u helidda caqabadaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee ay wadajirka u wajahayaan labada dal, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay in uu xal u helo khilaafka ka dhex taagan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo tan iyo markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya ay si weyn uga carootay kadib xiriir iyo wada shaqeyn dhow oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay dowladda dalkaasi Masar. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo haatan Addis Ababa ay walaac ka qabto isku soo dhowaanshaha Muqdisho iyo Qaahira. Masar ayaa isku dayeysa inay Soomaaliya u adeegsato inay qayb ka noqoto cadaadiska ee la saaraya Itoobiya oo biyo xireen ka sameysay webiga Nile oo halis ku ah malaayiin reer Masar ah oo webigaasi ka hela biyaha ay isticmaalaan. Intii uu socday kulankii madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ee Juulaay ka dhacay Qaahira, Masar ayaa sheegtay inay isku raaceen in ay la cambaareeyo buuxinta biyo xireenka iyada oo aan heshiis lagu ahayn, taas oo Villa Soomaaliya ay markii dambe beenisay. Si kastaba, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa barnaamijkan ku micneeyey fariin ay Addis Ababa usoo dirtay Muqdisho, sababtoo ah telefishinka dowladda Itoobiya kama bixin ama kama bixi karo barnaamij lagu caynayo madaxweynaha, balse waxaa la sheegay in Itoobiya ay raalli ka ahayd fadeexadii iyo fashilkii ka dhacay Itoobiya ee u dhexeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud telefishinka dowladda dalkaas Itoobiya lagu cambaareeyey. Haddaba si kooban aan u eegno muxuu ku qotomaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Itoobiya, muxuuse Abiy Axmed kala hadli doonaa? Ila lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya kala hadli doono arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso cilaaqaadka labada wadan. Madaxweynaha oo horey ugu socdaalay inta badan dalalka gobolka Geeska Afrika ayaa Addis Ababa kula kulmi doonaa saacadaha soo aadan Abiy Axmed oo ay si qoto dheer uga hadli doonaan isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay gudaha Soomaaliya. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa oo ujeedkiisu yahay sidii meesha looga saari lahaa madmadowga diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya ayaa la qorsheeyey bishii hore, hase yeeshee arrimo farsamo oo labada dhinacba ah ayaa sababay inuu dib u dhaco. Ilaha aan xogtan ka helna ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu Abiy Axmed kala hadli doono inuu joojiyo cadaadiska dowladdiisa uu ku hayo. Itoobiya ayaa dooneysa inay gacanta ku dhigto degmooyin ku yaala Baay, Bakool iyo Hiiraan si maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle looga xukumo Addis Ababa, si la mid ah sida Kenya u xukunto maamulka Jubbaland ee Axmedoobe uu hogaamiyo. Tallaabooyinkaas siyaasadeed ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay dalka Masar oo Itoobiya isku hayaan muranka biyaha webiga Nile Blue, islamarkaana Xasan iyo Al Siisi ay ka wada hadleen arrinka biyahaasi. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu garabka ku dhiftay isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee Itoobiya iyo Eritrea ku wehelinayeen Soomaaliya, halka uu si toosa u codsaday ku biiritaanka dalada bulshada Bariga Afrika oo ah urur ka mustaqbal fiican Itoobiya iyo Eritrea, sidai aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka Geeska Afrika.
Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa la sheegay in xabsi guri uu ka dhigay wafdigii la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaarkood uu sheegay inay u shaqeeyaan sirdoonka dalkaasi Masar. Wafdiga Itoobiya aaday waxaa ku jira taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir dowlaha madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada iyo xubno kale. Waxaana la sheegay in Abiy Axmed uu si cad u sheegay in xubnahan uusan dooneynin inuu qaabilo, gebi ahaantoodana la sheegay in xabsi guri uu ka dhigay. Waxa uu sheegay Abiy inay jiraan sirdoon Soomaali ah oo Masar la shaqeysa oo Mahad Salaad ugu horreeyay xubno kale, wuxuuna tilmaamay inaysan kasoo bixi karin hoteelka sida gaarka ah loo dejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, halka Xasan Sheekhna la geeyey gudaha madaxtooyada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Arrintan ayaa fashil iyo fadeexad weyn ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, xilli ay kusii ceeboobayaan kasii mid ahaanshiyahooda safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalkaasi Itoobiya. Itoobiya gebi ahaan waxay iska fogeyneysaa la macaamilka iyo la shaqeynta nidaamka dowliga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo, waxaana hadda bannaanka usoo baxaya in xaaladdu ay isbedelayso oo dhinacyada kala duwan ay hadda isku khilaafayaan hanaanka loo wajahayo wadahadalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in Itoobiya uu ka raadhiciyo inay joojiso musuqmaasuqa iyo faragelinta arrimaha gudaha ee dalkeenna, iyo in ay mar kale madaxa isu gelinayso maamulada dalkan iyo dowladda dhexe ee federaalka. Hase yeeshee, Abiy Axmed ayaa qawaaf weyn ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii heshiis hoose uu la galay dowladda dalka Masar, oo la sheegay in uu u fududeeyey galaangalkooda gudaha Soomaaliya, Masarna saldhig militari ka sameysanaysa gudaha Soomaaliya. Arrintan oo caqabad weyn ku noqon doonta xiriirka labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ka qoomeynayaan wadaxaajoodka ay la galeen Al-Sisi iyo dowladdiisa Qaahira, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinaya inuu ka laabto gebi ahaan heshiiskii iyo qorshayaashii uu la galay dalka Masar. Waxaana Abiy Axmed uu dalbaday in bannaanka lagu celiyo xubno la socday isaga, taasoo ku muujinaysa in la is aamin laayahay oo Abiy keliya uu soo dhaweystay Xasan Sheekh Maxamuud, intii kalena uu buusay. Ugu dambeyntiina, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey kulamada xasaasiga ee haatan ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya, waxaa socda kulamo gaargaar ah iyo kuwa si toos u dhex maraya madaxda labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy si rasmi ah wadahadaladooda aysan u bilaaban. Xogta waxay tilmaamaysaa in Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday marka hore in raaligelin uu ka bixiyo hadalkii Masar uu ka sheegay ee ku aadanaa in Soomaaliya ay la safan tahay Masar iyo wax ka jira in saldhig military Masar ay ka sameysanayso gudaha Soomaaliya. Kadib ayaa la sheegay in la wada xaajoon karo heshiiska iyo cilaaqaadka labada wadan, taasoo hadda la leeyahay ilaa iyo iminka ma jiro wax wadahadal rasmi oo dhex maray Abiy iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Villa Soomaaliya ka gaabsanaysaa ka hadalka wararkii ugu dambeeyey ee kulamada Itoobiya ku dhex maraya madaxda Soomaaliya iyo kuwa dalkaasi Itoobiya. Itoobiya iyo xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya hoos u dhigtay tan iyo markii Xasan Maxamuud dib loo doortay, maadaama la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowr mar ku eedeeyeen inuu la shaqeysto kooxda Tigreega ee dagaalka kula jirta dowladda Mr. Abiy Axmed. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.